Sharafta qiimaha badan ee nagu soo sharifay madasha Muqdisho, gaar ahaan barnaamijkeeda Dood Qaran, waxaan dhammaantiin idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale dadka naga daawado hawada, dhammaantiin idinkana waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkii Dood Qaran oo aalaaba habeen kasta oo xilligan oo kale maalinta Arbacada habeenka Khamiista ay soo geliso, waxaan kaga doodnaa doodo kala duwan oo saamaysa nolosha mujtamaceenna. Barnaamijkeennan caawa waxay doodu gundhigeedu noqon doonaa dhallinyarada doorka ay ka qaadan karaan siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka oo la sugayo in ay xilli doorasho iman doonto dhowaan. Haddaba barnaamijkan oo aalaaba amaba ay isku soo dubariday hay-adda ama dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonso, waxaan jeclahay inaan caawa ku soo dhoweeyo guddoomiyaha hay-adda jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonso, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, si uu ereyo ku aadan doodda iyo soo dhoweynta martida kala duwan si uu noogu jeediyo. Mudane, kusoo dhowow.
Marka waa madal aan isleenahay qofka muwaadinka ah ee waajibka ka saaran inuu waddankan talo ka geysto, waxna ka qabto, uu runtii gudbin karo fikirkiisa iyo ra'yigiisa. Waxyaabahan kale aan isleenahay madashan dadka ha ka caawis waxa ay tahay inay noqoto meel waxay ay dadku runtii ay ku ogaan karaan waxa socdo waddanka, halka uu socdo siyaasadda, haddii ahaa laheyd, haddii ahaa laheyd dhaqaalaha waddanka, haddii ahaa laheyd arrimaha bulshada, haddii ahaa laheyd arrimaha cimilada iyo haddii ahaa laheydba arrimaha siyaasaddaba. Waa waajib in qof kasta oo muwaadin ah uu ka warhayo, uu ogaado, si uu u qayb qaato, talana ugu geysto waxa dalka ka socdo. Madasha waxyaabaha dadka ugu talagalnay in mar kasta ay yimaadaan, la wadaagaan wixii mas-uuliyaddooda ay tahay iyo howluhu meesha ay marayaan, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah maamul goboleedada, waxaa ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada siyaasadda, waxaa ka mid ah dadka aqoon-yahanada ah, waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka. Intaba waxaan jecelnahay inay intay halkan yimaadaan dadku ay la wadaagaan wixii markaa socdo ama ay oo xog ah, dadkuna ay fahmaan halka waddanka uu socdo, mas-uuliyaddana iyo taladana la wadaago. Marka qof kastoo halkan fadhisa ha u qaadato mas-uuliyad inay dal ka saaran tahay, waxa laga doonaya inay tahay ra'yi wanaagsan, talo wanaagsan, qof kastana la isku ixtiraamo ra'yigiisa iyo aragtidiisa la isku ixtiraamo, oo ay noqoto mid runtii ay noqoto mid aan dhammaanteen ba iska kaashano sidii maaragta waddankeena ugu qaban lahayn. Marka maraba inaan wax kusii dheeraado, ujeeddada iyo muhiimadda intaa ayay ahayd inaan isxasuusino mar walbaba inay tahay doodan dood qaran una baahan in ra'yi iyo talo iyo fikirba cid alla ciddii hayso ay gudbiso kuna gudbiso. Dad badan oo wax la weydiin lahaa ama wax sheegi lahaaba waxaan aaminsannahay in 4.5 meelaha qaarkood uu ka xayirayo oo aysan ka hadli karin. Saa darteed waxaan is leenahay madasha inay noqoto meel dadku u furan, qof walbuu ra'yi haayo ama taariikhda waddankan haayo uu la wadaagi karo inta aanan ogeyn. Taa ayaan is leenahay inaan buuxino gaabka Soomaaliya ay soo gashay 30kii sano ay la tacaalaysa dagaalada sokeeye. Taa ayaan ugu muhiimsan inaan isla wada fahanno, isla wada qaadano. Marka aad waa mahadsan tihiin mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayna. Waxaan rajeynaynaa in doodeena noqoto dood runtii aan ka wada faa'iidaysan. Waa mahadsantihiin.
Celinayo sida aada habeen walba isugu soo xilqaantaan. Sida uu sheegay guddoomiye Cismaan Tahliil, doodda waxaa loogu talagalay in dadku ama muwaadiniintu ay ku soo bandhigaan ra'yigooda. Ra'yigana sidiisa waa lagu kala duwan yahay. Aragtidu bini aadamku sideeda meel iskuma raaco, waa lagu kala duwanaadaa. Muhiimaddase waxay tahay In aan dhagaysanno qofka kale ee doodda ama ra'yiga aad qabto aan qabin ee fakar kale qaba, oo aan baranna inaan isdhegaysanno, isu dulqaadanno, isla markaasi aan ra'yadeenna iyagoo kala duwan aan isku tixgelinno. Dooddu marka hadafka laga leeyahay oo ay hay-adda SONSO ugu talagasho waxay tahay inay helaan madal ay dadku ra'yigooda isku weydaarsadaan, ku dhiibtaan, isla markaasina ay isku qanciyaan. Waxaan mar kale marka aan jeclahay, dooduhu runtii wax badanaan soo waday oo doodo aan ka qayb galay, waa la isku kululaadaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay noqon mid sharafta iyo karaamada madashu wax u dhinta. Qof walba ra'yigiisa xaq u leeyahay inuu dhiibto, hase yeeshee waxaa haddana xaq lagu leeyahay inaad dhegaysato ra'yiga kaa duwan, adigoo aadan wax u dhimayn qofka kaa ra'yi duwan ee raba inuu aragtidiisa dhiibto. Madasha Muqdisho, gaar ahaan Dood Qaran, caawa waxaa marti noogu ah gabdhaha iyo wiilkan. Waxa aan jeclahay marka ugu horeyso Cabdicasiis Cali Diiriye oo ah ninka dhallinyarada. Cabdicasiis wuxuu u dhaqdhaqaaqaa dhallinyarada, wuxuuna caawa dooda kaga qaybgeli doonaa u doode ama qof u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada. Waxaa iyadana nala fadhida Hidaayo Maxamed Shire oo gabadhan ah dhinacan fadhida. Hidaayo iyadana waxay u dhaqdhaqaaqdaa haweenka, waxayna leedahay hay-ad haweenka ah. Sidoo kale waxaa iyadana nala fadhida Doctoresa Sacdiya Siyaad.
Waxaan ka tagnay Shirwa.
Ha. Wuxuu ii sheegay saaxiibkay Cabdiqaadir Shirwac, Axmed Shirwac, inuu jiro, isagana uu iman doono. Waxaa nala fadhida marka Doctoresa Sacdiya Siyaad oo hay-adda Hana Academy ka ah madax oo garabkayga fadhida, runtiina hawl badan ka qabatay oo akademigaasi lafteeda aan booqday. Sacdiyo iyadana waxay u dhaqdhaqaaqdaa dhinaca kale gabdhaha ama haweenka. Doodda caawa waxay caawa aan ku qaadaa dhigi doonaa doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin siyaasadda iyo gaar ahaan doorashooyinka kala duwan ee dalka ka dhici doono 2020-ka iyo 2021-ka. Shirwac waa ninkan dhallinyarada ah, isagana waa nin u dooda ama madax ka ah forumka la yidhaahdo Kulan. Shirwac, kusoo dhowow barnaamijka. Intaas markaan idhaahdo doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin siyaasaddu, waxaan rabaa inaan xuso xitaa berigii aan aniga dhallinyarada ahaa waxaa nala dhihi jiray waxaad tihiin madaxdii berrito, laakiin maanta aniga waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu waa madaxda maanta. Waxaanan u leeyahay waa nambarka ugu badan ee bulshadeenna Soomaaliya maanta. Waxaa la dhihi karaa in ka badan 70% inay tahay dhallinyarada, wiilal iyo gabdho. Runtii dhallinyarada waxay ku soo barbaareen intooda badan xilligii dagaalada sokeeye ay dalku ka dhaceen, ama ha noqoto kuwo 10 sano iyo wax la mida jiray, ama kuwo ka yar ama kuwo ka weyn intaba, laakiin intooda badan waxaa la dhihi karaa waxay la kulmeen 30 sano oo ay jirtay dalku ka jirtay colaad, xasiloon la'aan iyo dagaallo sokeeye. Haddaba si aan caawa u qaadaa dhigno doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin siyaasadda, waxaan sidaan idiin sheegay nagala qaybgeli doono labadan gabdhood iyo labadan wiil oo ah dhaqdhaqaaqayaal dhinaca haweenka iyo dhinaca dhallinyarada. Waxaan rabaa marka inaan caawa weydiiyo, maadaama dhallinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan ee dalkeenna Soomaaliya, inkastoo ay siyaasaddu hadda ka muuqdaan, haddana ma isleedihiin door weyn ayay dhallinyaradu leeyihiin, hase yeeshee weli lama xaqiijin lamana sugin? Marka waxaan rabaa inaan marka hore aan ku bilaabo Shirwac oo aan idhaahdo: Shirwac, ma ku muuqataa in dhallinyaradu ay doorkoodu muhiim yahay oo ay siyaasaddu weli si weyn uga muuqan? Shirwac, kusoo dhow.
Dhalinyaradu, sida la wada ogyahay, waa bulshadu waxay ka yihiin number weyn.
Qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba inay ka yihiin 75. Siyaasadda dalka, go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah, dhalinyaradu wax door ah kuma lahan anika aragtideyda marka aan fiiriyo. Laakiin dhalinyaradu waxaa loo isticmaalaa si technical ah ama dowladda markii gudaheeda ama shaqooyinka la qabanaya si technical ah waa ugu jiraan dowladda, laakiin masiirka iyo go-aan gaaridda arrimaha masiiriga ee dalka markii go-aan laga gaaraya, dhalinyaradu bannaanka ay ka yihiin, wax door ana kuma laha aniga aragtideeda. Mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Shirwac. Waxaan rabaa inaan siiyo gabadha walaashay, inaan siiyo Hidaayo Maxamed Shire.
Aniga waxaan dhihi lahaa ma ka muuqdaan dhalinyarada. Haddii si loo fiiriyo, dowladda wax dhaqdhaqaaq ku leedahay ma jirto. Haddii la dhahayo dowladda dhaqaaq ay ku leedahay, waa marka hore in la xaqiijiyaa hadaf ama caddeynayo in dhalinyarada ay ku leeyihiin dhaqaaq. Haddii si loo fiiriyo, muxuu ahaa, dadka waaweynka ayaa odayaashii hore iyo dadkii hore waxaa leeyahay wax way soo arkeen, dowladda hore way soo qabteen oo ayakaa la siiyaa marka qaarkiisa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay marka hore dowladda naftirkeeda inay xaqiijisaa doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada ay markaas ka ciyaari karaan, ee dowladda kasoo qaybgeli karaan ama meesha xukunka jiro ay imaan karaan. Marka hore dowladda waa inay noo xaqiijisaa. Afkii layska sheega ma fiicno. Haddii maanta dowladda inta imaadaan ee barnaamij panel qabtaan, dhalinyarada waxaa u qabanaa, dhalinyarada waxaan siinaa dhahaan, then markii banaanka loo baxo meeshii hadalka ku eg tahay, wax dhalinyaro loo qabanaya ma jirto. De ana waxaan dhihi lahaa marka hore ina dowladda xaqiijiso dhalinyarada habka ay ku leeyihiin. Taasaa dhihi lahaa haddana kuma.
Waa mahadsan tahay, Hidaayo. Waxaan siinayaa Sacdiyo.
Asalaamu calaykum. Awalan, marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaagtay. Marka xigto, SOSCENSA oo maanta meeshaan noo hirgelisay inaan isugu imaano. Haddii aan usoo laabto walaalkay su-aashii uu weydiiyey, nasiib daro role kuma lahan maanta xilligan dhalinyarada dowladdan hadda jirto, mana caddo roolkii dambe ay ka qaadan doonaan. Sababaha aawada, sababta koosgaraysana wax kale ma ahan, dhalinyarada waxaaba ka soo horeeya odayaal 70 jirayaal ah oo beelo qabiil lagu soo doortay. Dhalinyarada qabiil waxay ka yaqaanaan ma lahan. Khaasatan waxaan u hadli karaa dhalinyarada calashaan Muqdisho joogo, dad qabiil yaqaanaan ma ahan. So dhalinyaro aanan qabiil iyo aanan aqoonin sidee bay isku sharxi karaan ay doorasho uga qaybgeli karaan? Waa su-aal. Tan xigto, siday Hidaayo uga dhawaajisay, roolka dowladda ma caddo ay rabto dhalinyarada inay ku dhiirigeliso inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaan dhihi lahaa run ahaantii dowladda sida ay haweenka u encourage gareeyeen ee u dhaheen 30% ayaan haweenka u dhignay, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada 10% in ay ahaadaan dhalinyaro oo lasoo dooranayo. Beel kastaba waa in xujo looga dhigaa dhalinyaro waxbarteen, karti leh, waayo waa la kordhiyey da'da dhalinyaronimada, 35 sano iyo wixii ka hooseeya waayo. So qofka 35 sano hadduu jiro, aqligiisa wuu calashaan meel fiican ayuu joogaa. So waxaan dhihi lahaa dowladda inay xoogga saarto siday haweenka u lobby gareeyaan, dhalinyarada inay u lobby gareeyaan, role fiicanna laga siiyo, sida electionka oo kaleetood in processkiisoo kale laga ay ka qayb qaataan.
Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed wax doora oo muuqda siyaasadda Soomaaliya kuma lahan. Dhalinyaradu inta ay bulshada ka taha markii loo eego iyo saameyn la'aanta aad ay u kala weyntahay. Waxaa keenayana waxaa waaye waa dhaqanka iyo qaab dhismeedka bulshada Soomaalida ay u dhisan tahay, sida walaashay ay sheegtay. Sida waxaa kamid oo kale oday dhaqameedyada, waxyaabaha siyaasadda go'aamiya. Soo marka wax saameyn ah kuma lahan 70% inay bulshadiina ka yihiin. Wax maanta ay masiirkii waddanka ama siyaasaddii aysan wax saameyn ah kuma lahan. Soo marka waxyaabo badan oo sababana waa jiraan. Odayaasha dhaqanka u horeeyaan, dhaqanka ay ummaddu dadku aaminsan yihiin Soomaalida ah kuwa ka ahaato. Barnaamijkan awood qaybsiga xitaa siyaasadda saameyn weyn uu dhalinyarada ku yahay. Soo marka waxyaabahaas dhan waxay saameyn weyn ku leeyihiin inaysan dhalinyaradu awoodoodii iyo cududdii ay ku ahayeen siyaasadda Soomaaliya aysan ka muuqan.
Ma la dhihi karaa dhallinyaradu weli uma samaysna qaab organizational ah ama hab ay dhismooyin oo uma samaysna hadday tahay inay qayb ka noqdaan? Waxaan isleeyahay 75% mar haddii ay yihiin, inay yihiin mujtamaca inta ugu badan oo dhallinyaro, wiilal iyo gabdho. Ma la dhihi karaa maaha dowladda oo keliya, laakiin idinkii ayaaban ahayn dad diyaarsan, u diyaarsan in ay role qaataan oo dhinaca siyaasaddu ay qayb ka qaataan, haddii ay noqon lahayd inaad u diyaarsan tihiin xisbiyo, haddii ay noqon lahayd inaad u diyaarsan tihiin ururo xitaa? Laakiin waxaa moodaa si dagaaladu inay iyaga laftoodu saameeyeen, dhallinyaradu ay dagaaladii ka qayb galeen oo weli aanay lahayn waayo aragnimadii ay laftooda wax ka hogaamin lahaayeen. Marka eeddu ma dhihi karnaa inaan u riixno keliya dowladda, aanan ku eedayn oon ku riixin inaan dowladdu aanay wax qaban? Aniga waxaan isleeyahay weliba dowladdan marka runta laga sheego inay wax badan qabatay oo ay dhallinyaradu ka qayb gelisay, hadday noqoto saraakiisha, hadday noqoto magacaabidda siyaasiyiinta, hadday noqoto agaasimayaasha ilaa wasiir ku-xigeenada. Waxaan isleeyahay dowladdan waa dowladdii ugu badnayd ee soo dhoweysa ee markaasi xilal kala duwan u magacaabo. Waxaa lagu xantaa dowladdan markaan kaftamo inay odayaasha iyo dadkii hore aanay jeclaynba oo ay maaragtay waxbaba u dhiiban, laakiin ay inta badan u dhiibtaan dhallinyarada. Marka ma la dhihi karaa idinkaan diyaar ahayn ee dowladdu laguma eedayn karo, idinka dhallinyar ahaan ma tihiin diyaar si aad maaragtay aad u gudataan roolkiina? Sababta waxa waaye adduunka waxaa hogaamiya mujtamac intiisa badana hogaamisa. Maanta haddii idinka aad diyaar ahaan lahaydeen, waxaan isleeyahay Soomaaliya waa hogaamin karaa. Marka ma idinka laftiina ma la dhihi karaa ma tihiin diyaar oo weli uma bislidiin, waayo aragnimadaas ma lihidiin, weli ma u diyaarsanidiin oo dhismo ahaan, qaab ahaan uma dhisnidiin, weli waxaa lagu jiraa 4.5kii, weli waxaa lagu jiraa qabiilkii? Soo ma dhihi karna arrintaasi inaanay dowladda keliya eed ku lahayn? Sacdiyahay.
Dhalinyarada waa diyaar run ahaantii. Siiba dhalinyarada magaalada wadanka joogeen waa dad run ahaantii maskaxdooda sarreyso, waa dad waxbarashada ku dadaaleen. Sidaa hore uga dhawaajisaba, dhalinyaro oo ma arkin oo dowladda ay shaqaalaysiisa way ku jirtaa, laakiin enough ma ahan. Markaad shaqaalo tahay iyo markaa politician aad tahay oo aad cod leedahay oo aad xildhibaan aad tahay, markaasaan ka hadlaynaa, kama hadlayna shaqaalo. Shaqaalo dad baad u shaqaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhinaca dowladda haa way isku taraygaraynayaan waa la dhihi karaa, inkastoo ay ka gaabiyeen, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in codka la siiyey haweenkoo kaleo 30% la dhahay, 10% in la dhaho dhalinyarada. Waxaa kaloo aan rabnaa in aan daaweyno cudurka haysto Soomaali oo dhan. Dowladda keliya eed ma lahan, shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa eedda leh. Eedda aan leenahana waxa waaye in aan ka gudubno qabiil. Qabiil wuxuu noo taraaya ma lahan, laakiin qofka kugu maskaxa, qofka kugu aragti ah, qofka kugu ma arkin oo maxaa la dhahaa dadaal ah, qofka rabo oo commitmentiga leh in aad wax ku darsatid ayaa fiican, meeshuu rabaa ka soo jeedo. Marka aan daaweyno meesha aan ka xanuunsannahna oo ah qabyaaladda kow.
Waxaan ku darayaa, horta siyaasaddu waxay ka mid tahay xuquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay. Dastuurkanagana wuu qeexayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu xaq u leeyahay in la doorto, isna uu wax doorta. Dastuurka qodobkiisa 22aad baa qorahaya. Waxaan rabaa inaan caddeeyo siyaasaddu qof walba oo Soomaaliyeed ba xaq u leh. Siyaasaddu ma ahan wax la isku casumo, wax hadiyadoo la isi siiyo ama lamarin la is siiyo ma ahan siyaasaddu. Siyaasaddu waxay ka dhaxaysaa mujtamaca Soomaaliyeed, haweenka, dhalinyarada iyo ragga naga waaweyn oo gacmaha aan ku taagayn, intaba waa naga dhexeeyaan, intabana waa rabnaa. Innagu marka haddii kaalintanada aan buuxin weyno oo siyaasaddii aan raadsan weyno oo aan ka qaybgeli weyne, dee nimanka odayaasha way qaadanayaan. Inaan anagu dhahno waa nagala qaatay ma ogaya, wax kale meesha noogama bannaana. Marka aniga su-aasha Ambasador Dinaari oo ah gaabis dhalinyaro ayaa jiro, rabitaan dhalinyarada ee siyaasadda ma jiro. Siyaasaddu waxay u baahan tahay rabitaan, waxay u baahan tahay ka dhabayn, iyo waxay u baahan tahay inaad hirgeliso aragtida aad ka leedahay siyaasadda. Marka hore taas in aan isla ogaano waaye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed anu saddex qaybood aan u qaybiyey iyo u qaybsan yihiin: dhalinyaro qabiilkii lagu baraarujiyey oo qabiilka cabay oo qabiilka cabsan oo bannaankaas la taagan qabyaaladooda oo qabiilkooda difaacaya, waa qayb. Qayb labaad baa jirto oo aniga aan u bixiyey waxa loo yaqaanaa sandareero. Sandareero waxaa waaye dadkan siyaasiyiinta ah oo bullet prooftii dhaqaalaha siyaasadda haysta ayay gadaal kaga jiraan, way kula daartaan. Qofkii dhalinyaro oo yidhaahda, "War maanta xaalku waase, war dhalinyaradii waa baaday, war siyaasadda in laga qaybgeliyaa rabnaa, war codka annaga aan muujino," bud iyo dhagax ayagoo watay bannaanka istaagayaan. Waxay leeyihiin, "Kan baa tahay, jooji waxaad wadda, siyaasadda maana gaarin, kama qaybgeli karno." Siyaasiyiinta nu hogaaminahaya ayaga waardiyaal bay xoogyihiin siyaasadda oo ay difaacayaan. Niman noocaasaa jira, ayagana waa koox labaad. Kooxda saddexaadoo waxaa jirta iyagu aanba howltaa lahayn, ganacsigooda, dhaqaalahooda, noloshooda iyo arrimahooda bulshaha iyo la tacaalka adduunyadan iyo dhibaatadan aan ku noolnahay ayay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa meesha ka maqan baraarugii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa ka qaybgalka iyo ka dhabaynta arrinta siyaasadda. Haddii aysan u midoobin oo is-organise garaynin oo aysan diyaargaroobinna, lagama yaabo siyaasad inay helayaan.
Mar haddii la yidhi 75% waa dhalinyaro, dalkan Soomaaliya maanta qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay ammaan, wuxuu u baahan yahay xasilooni, wuxuu u baahan yahay inuu helo nolol degan. Dhallinyaradu, maadaama aad dadka ugu badan tihiin, gabdho iyo wiilal, ma ka shaqayseen arrintaasi? Ma u istaagteen amni inaad ka shaqaysaan marka ugu horreysa? Ma u istaagteen inaad xasilooni ka shaqaysaan? Ma u istaagteen inaad kuwa qabiilka raba ee raba inay dagaal dib qabiil u soo geliyaan, kuwa rabo inaad ka hor istaagtaan oo aad diidaan in dagaal dambe oo sokeeya dalka uu ka dhaco? Arrintaasi sow door kuma lehidiin? Maxaa wax uga qaban weydeen? Mise waxaad rabtiin oo keliya inaad dad uun eedaysaan, oo hadday tahay dowlad, hadday tahay maxaan ku idhahdaa, cid kale aad eedaysaan? Ilaa adduunka waxaa la isku hogaamiyaa waa numberka ama majority-ga waxa la yidhahda. Mar haddii marka majority aad tihiin, dalku waad aragteen 30 sano dagaal ku jiray, dadku way soo rafaadeen, idinkii maanta mustaqbalkiina mugdi ku jira. Maxaad marka ugu istaagi weydeen inaad amnigaas ka shaqaysaan oo aad amniga ka shaqaysaan oo aad ka shaqaysaan sidii dalka xasilooni u gaari lahaa, oo aad ka shaqaysaan midda kale sidii doorasho sax ah oo xor ah oo dadku ay isdoortaan? Ilaa haddii ay noqoto in la isdoorto, qof walba waxaa lagu dooranaya kartidiisa, waxaa lagu dooranaa waxqabadkiisa. Marka arrintaasi soo maaha mid idinka aad laidinku eedayn karo inaad waxaan siinaya Hidaayo. Hidaayo, haye.
Waa mahadsan tahay. Sax waaye, laakiin haddaa si loo fiiriyo, anaga burbur ayaan kusoo jirnay, intaasna waa lasoo ekaano. Waxaa laga yaabaa dowladda in adiga shaqsi ahaan aysan kaa warqabin, ee ayada ku mashquulsan tahay see jago u heli laheed oo lacag ugu bixin laheed, ee ayada kursiga fadhiisan laheed. Markii la dhahayo inay dhallinyarada ay ku baraarugto ee wadanka wax ka qabato, waa marka hore inay heshaa caafimaad free ah, waxbarasho inay heshaa, nabad inay heshaa, gurigay maanta degan tahay inay nabad ugu soo kici karto, nabad ugu laaban karto. Markaas ayay dhallinyarada isku xoojin karaan ee wax ka qaban karaan wadanka. Haddaysan intaas dhallinyarada aysan dowladaysan ka helin, aysan xataa nabadooda aysan ammaan u helin, laga yaaba caawa qof meel fogatoo ka imaado oo la walwalaayo, goormay xaafadda tegi doonta, adoo nabad qabta goormaa tegi doonta isdhahayo. Dee anu waxaan is leeyahay qofkan bil'aadka, qofka shaqsiga hadduusan intuu rabay aasaaska oo helin, dowlad shaqo kama leh. Maxaa yeelay qofkan dhalinyarada waxaa kusoo tacaalay, waxbarasho ka bixiya, caafimaad ka bixisa waa waalidkiis. Hadduu mar waalidkiisa haysto, dowlad shaqa kuma laha. Haddii maanta dowladda kasku burburaysa, wuxuu ku leeyahay, ani maxaa iga qos jira dowladdan, ma waxay ii qabatay, waxay ii qabatay ma jirto. Laakiin haddii dowladda isku daydo inay dhalinyarada aas-aaska ee maanta ee ka dhisto, den anu waxaa is leeyahay wadankan ammaan waa la helaya, nabadna waa la helaya, qof kastana wuxuu ka fikirayaa wadankan sidoo wax u helo. Dee anu waxaan dhihi lahaa dowlad aanaa naga maqan. Haddii dowladda naga maqan tahay, waxna ma noo suurtagelayso.
Runaantii Soomaalida inta badan wadda ganacsataa. Ganacsiga markay hadlayo waxaa la dhahaa dhiigga ganacsiga dhaqaajiya waa lacagta. Haddaan qofka usan lacag haysan, ganacsi ma shaqey karo. Dowladnimadan ugu sheegaan haddaan dhalinyaro jirin waxba socon mayso. Dhalinyaradu tusaale ahaan anoo kale hadda mostly Soomaaliya ku noolaa jira, aan ku noolaa. Markii aniga waxbarasho aan Soomaaliya wax ku barto, waalidkeeda dhaqaalaha iga bixiyaan. Waalidkii waxay iga rabaan output inaan wax ku celiyo oo dhibaatadii ayaga ay Aniga igu qabeen ama juhdiga igu bixiyeen inaan ayaga u soo celsho. Nidaamkaas waxaa iska lahay ama doorkaas waxaa iska lahay dowladnimadii. Meesha waa ka muuqata, waxbarasha ma jirto, caafimaad ma jiro. Qofku markii dowladnimataas ka shaqeynana ma imaan stiga weli Soomaaliya dowladnimadu waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Sabab dib u heshiisiin inay ku jirta waxaa caddaynaya waxa ugu jira waa awood qaybsi: beeshaan la qanciyo, beeshaan kursi hala siiyo, beela Soomaalida ilaa hadda dowladnimada ka maqan. Soo marka dhalinyaradu, dadka siyaasiyiinta odayaasha ah, si aysan dhalinyaradu madaxa usoo qaadin oo dhinaca wanaagga aysan aadin, dhowr shay, waxyaabo badan u isticmaalaan. Waxyaabaha isticmaal waxaa ka mid ah markii qabyaaladda rabo in la buufiyo, dhalinyarada adeegsadaan oo ay rabaan inay dhahaan dadka ku kiciyaan. Markii dagaal qabiilaad dhacaan ama qabyaalad ama beelo isku dhacaan, aaladday isticmaalaan waa dhalinyarada. Laakiin markii dowladnimada iyo kursigii iyo tartan furan oo imaado, dhalinyarada waa dhibaatay u geystaan, meelay iska dhigaan. Soo marka waxyaabaha marka dhalinyarada ka maqan, dowrkii dowladnimadii ay weysay, waxaad u moodaa marka sanadahan dambe dhalinyaradu dowladnimada way soo fahmayaan, ha ahaato inay shaqaalo dowladda ka noqdaan, ha ahaato inay madalaha noocan oo kale isugu imaadaan, ha ahaato inay xitaa campaign sameeyaan. Soo marka markii qofku uu noloshiisii iyo waxyaabihiisii uu awood u lahay uu helo, kabacdi wuxuu isku dayaa inuu amnigii iyo siyaasaddii wax ka qayb qaato.
Waxaan rabaa su'aal kale inaan idin weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, 21-kii bishan, bishii tagtay ee February, bishii tagtay ee February ama Febraayo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu saxiixay hindise sharciyeed ku saabsan doorashooyin dalka inay ka dhici doonaan oo qof iyo coda. Arrintaasi ma la socotaa? Sharcigaasi ma aragteen? Ma akhrideen? Sidee u aragtaan? Haddii aad akhrideen oo aad aragteen, sidee u aragtaan sharcigaas? Su-aashaas marka waxaan siinayaa Cabdiqaadir Shirwac.
Sharcigaas waa aragnay, waa akhrinay, waana ka qayb qaadanay oo khayr Allah siiyo doodooyin badan oo nimankan SOSCENSA ama SONSA inoo qabteen baa ani shakhsiyan uga qayb qaatay, waana ka warhaynaa. Sharcigaas markii aan fiirinay qoraalkiisa, kii ka horreeyeyna waa aragnay oo xukuumaddu soo joodiso oo ahaa proportional representation close listigi. Markii aad fiiriso labadaba waa ka qayb qaadanay, waa naloo soo bandhigay, waa akhrinay, doodanadana waa ka dhiibanay. Marka anigu ka shakhsiyan labada sharci markaan isu fiiriyey, markii la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo hirgelin ahaan, waxaa ila fududaa sharciga hore ee ahaa proportional representationka oo ahaa hal deegaan doorasho wadanka inuu yeesho. Anugu aragtidaas ama doodii hore aan qaadanay, aragtidii saasaan ku dhiibanay. Dadkii dooda igala qayb qaatay intooda badan ama joogay iyaga laftooda goobjoog way ahaayeen. Laakiin hay'adda wadanka ugu sarreyso oo sharciga dejiso waa baarlamaanka. Xukuumaddu waxaa ka sarreeya baarlamaanka. Baarlamaanka sharci bay keeneen, sharciga ansagaa bay ansixiyeen, madaxweynuna wuu saxiixay. Marka hadda meel looga laabta iyo meel kaloo la toona ma jiro. Waxaa lagu qasban yahay sidii suurtagal ah in laga wada shaqeeyo oo doorashadaas laga wada qayb gala. Anigu aragtidayda option kale inuusan furnayn ahaa doorashadaas ama sharcigaas. Sharci haddii la yidhahdo amendment baa lagu sameynaya, marka sharci aan la tijaabin oo aan la dhaqangelin baa hadda lagu noqonayaa si hindana loogu sameeya amendment oo lagu naabta, asna waqtigu naga luminayaa. Marka yaa waqti la isku lumin, dowladda ha lagu dhiirigeliyo, ha laga qayb qaato, hana lagu dadaalo doorasho inay dhacdo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Sacdiya, waxaan rabaa bal aragtidaada wixii aad ka qabto arrinta ku saabsan doorashada ama hindi sharciyeedka uu madaxweynuhu saxiixay.
Marka ugu horeyso, haddiiba jaa sharcigii oo madaxweynihii uu saxiixay, wax ay ummadda dhihi karaan haba yaraatee ma lahan. Waajibaadkana saaran mujtamac Soomaaliyeed, waxaa lanooga baahan yahay inaan dowladdeena taageerno. Semberi dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la'aan. So waa ku qasbanahan hotel marka ugu horeyso inaan dowladda ku taageerno. Waa run ahaantii wax very optimistic ah in la dhaho qof kasta iyo cod, hal sanana ay doorashada ay ka dhiman tahay. Run.
Aan isku sheegno, hal sano Soomaaliya madaxweyne ma ku dooran karto processka ah hal qof iyo hal cod. Aaday u fiicnaan lahayd intaas la suubiyo, waayo waxaa dirishada ka bixi lahaa dadkii qabyaalada kusoo baxeen. Fursad ayay heli lahaayeen haween badan, fursad ayay heli lahaayeen dhalinyaro badan, fursad ayay heli lahaayeen dad dhexdhexaad ah oo aanan dad waaweyn ahayn. Maanta qofka fursadda haysto waa nin ganacsado ah, lacag haysto oo lacagtiisa ku ilaalsanayo hantidiisa. Dhalinyarada fursad ma lahan. Opportunity waa in loo abuuraa dhalinyarada. Ay waa aragteen ciidamada cusub oo la qaadanayay, dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxeen ayaa gacmaha taageen, ayagaana isqoreen. Laakiin laguma eedayn karo dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb qaataan haddaynan lacag haysanin, odayaashiina haddaynan u ogolayn. Marka ugu horeyso waa annaga inaan fursad siinaa. Marka xigtane dhalinyarada ayagaa abuuran karaan fursadda, waayo beritoole codkaaga ayay nimankan kuu soo doonanayaan. Fadlan dhalinyarada meel kasta ay joogaan ha ismobilize gareeyaan, ayagaa maanta haystaan awoodda waddanka. Haddiiba uu madaxweynaha ka dhawaajiyey inay noqonayso qof iyo cod, ayagaa maanta loo soo baxnaanaya. Soo afar ku jaable dirishada ha ka baxo.
Waa mahadsan tahay, Sacdiyo. Waxaa la yidhi doorashada noocan hadda uu madaxweynuhu saxeexay waxay leedahay waxa tartami doona xisbiyo. Sida hadda ay Sacdiyo sheegtay, dhallinyaradu door weyn ayay ka qaadan karaan. Waxaa jira marka su'aal ah: horta idinku xisbiyo ma ka tirsantihiin? Ma isu diyaariseen oo diyaar ma u tihiin, mise maalin walba eed unbaa taagnaanaysaan idinkoo aadan isu diyaarin oo aadan waxba qaban oo aanan islamarkaasi xisbiyadii xitaa dhismahoodii, nidaamkoodii ka qaybgelin? Marka arrintaasi diyaar ma u tihiin? Waxaan weydiinayaa Cabdicasiis.
Runaantii horta barnaamijkan multiparty systemka dhalinyaradu 100% u fiican yahay, sababtoo ah percentage-ka ugu badan dalka waayada. Soo marka waa ugu qasban yahay qofkii hami siyaasad kale. Waa meesha keliya oo nidaamkan odayaasha iyo dhaqanka ama meesha ay dhalinyaradu madaxa ka soo qaadi karaan, waa inay taageeraan kana mid noqdaan barnaamijka multiparty systemka. Qofkii maanta hami siyaasad kalena waa inuu waajibi ku tahay. Waxyaabaha marka anaga doorashadan iyo nidaamkan xisbiyada badan dhalinyarada cudud u keeni kara waxaa ka mid ah inay noqdaan campaign activity-ga. Waxaa loo baahan yahay olole, waxaa loo baahan yahay codayn. Soo marka waxa ololeynayana waa dhalinyaradii, waxa campaignka sameynaayo ololaha qaadayna waa dhalinyaradii. Soo marka waxaan dhalinyarada Soomaaliya usoo jeedi lahay, hadday siyaasadda ay waagii dhihi jireen power sharing iyo oday dhaqameed iyo awood iska lahay, inay maanta taageeraan xisbiyada badan, inay campaignka ka qayb galaan, inay juhdigooda iyo guryaha ay ku jiraan ay ka soo baxaan. Waana barnaamij aad u anfacaya. Runaantii sharciga madaxweynuhu saxiixana, haddii ama dood ha laga qaban laga qabin, madaxweynuhu waddanka ugu sarreeya saxiixay, waana dhaqan galayaa. Doorashaduna ma dhacayso iyo ma dhace iyo waa dhaceena. Guddiga noo xisaar ayagana koley jawaabta ugu dambeyn noo soo sheegi doona. Laakiin in la isticmaalo hanaankan deegaan doorashada aaday muhiim u tahay, oo meeshii 51 qofood oo soo xuli lahay in hal deegaan deegaanadu ay soo doortaan xildhibaanada, ayaga ay beriga xisaabtamaan waxay qabtaan iyo waxayse qaban. Soo barnaamijka marka dhalinyarada xisbiyada waa ka mid yihiin, waa ka mid noqonayaan, campaignkan way qaadayaan insha Allah. Qof ayaga ay wataan oo ayaga ay ama dhalinyarada ka soo baxana ayaana madaxweyne noqon doona haddii Ilaahay.
Dhalinyarada run ahaantii dhalinyaro badan ayaan arkay oo xisbiye ka tirsan. Run ahaantii hawoona ku jiro inayna electionka ay ka qayb qaataan. Maanta haddiiba la encourage garaynayo oo SOSCENSA ay run ahaantii platformkan oo kaleeto suubiyeen, more awareness la suubiyana, waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo kartile inay soo bixi doonaan.
Sideedaba barnaamijka Dooda Qaran ku daraysaa? Ha, haye, waxaa ku darayo Shirwac.
Waxaan rabaa inaan ku daro hal commenti. Dinaari wuxuuna weydiiyey: adinku ma diyaarsantihiin xisbiyo, ma u diyaarsantihiin inaad ka qayb qaadataan si aad doorashada role ugu yeelataan? Marka su-aashaas weydiinaya waxaa weeye, annagoo dee baatigaan xisbi baan ku biiraynaa, Mase xisbi dhalinyaro oo jiro oo doorashada ka qayb qaata ayaa loo baahan yahay? Labadaas waa in la kala saaraa. Haddii loo baahan yahay xisbi in lagu biira, xisbiya waa lagu jiraa, niman odayaala soo bixi doona, agaasimayaasha iyo wasiire iyo wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaanada hadda aan leenahay, inta hadda aan leenahay waan yeelan doonaa, waan heli doonaa. Laakiin waxaa meesha loo joogo oo ahaa awoodda iyo masiirka ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, dhalinyaradu role ma ku yeelanayaan? Haddii saas aad tahay, wax role kuma yeelanaysa. Halka hadda aad joogto aad joogaysaa weligaana waxaa ku haynee. Annaga waxaan u baahnay siyaasadda in nagala qaybgeliya, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye ururo. Ilaa hadda ma jiraan xisbi dhalinyaro ah oo samaysmay oo dhalinyarada ay hogaaminayaan oo ku challenge gareeya ama ka qayb qaata dhalinyarada, ka qayb qaata doorashada. Haddaad doorasho gasho oo lagaa raayo, waa case kale, waa caadi, laakiin adigu attempt isku day inaad samayso waaye. Marka haddaad rabta inaad doorashada aan role ku yeelno oo ka qayb qaadana, xisbiye aan samaysano. Annagaa ka badan, annagaa ka cod badan, annagaa ka campaign badan. Ayagu ma soo bixi karaan, bullet prooftooda kama soo bixi karaan. Innaga laakiin meesha arnaan tegi karnaa, gabadhan kastaan albaab ku garaaci karnaa. Doorashadaan u diyaar garowna. Haddaan u diyaar garoobin, xisbiyana waan ku biiraynaa, jafaajiraqdana waan qaadanaynaa, calaacal iyo eedna maalba meeshaan la taagnaanaynaa.
Waa mahadsan yahay Cabdiqaadir Axmed Shirwac. Waxaan rabaa doodda inta badan waxaa ka qayb gala marti sharafta, rag iyo haweenba isugu jira oo yimaado. Waxaan codsanaya keliya in la aado qodobka aan ka hadlayno, lasoo ururiyo. Qof walba waa ka qaybgeli karaa, marka dadkoo dhanna waxay helayaan aragtidooda inay dhiibtaan. Haddiise aad keligaa damacdo inaad saddex afar su'aal aad keligaa aad qof weydiido ama aad hadasho, waqti badan inaga cunaysaa. Marka waxaan codsanaa, aan ku celcelinayaa in lasoo ururiyo, la aado nuxurka, si aan u helno fursad ay dadkoo dhan uga qayb galaan.